Ugu dambeyn, Bashaar al Asad waa uu dhacay. In uu geeriyooday iyo in uu dibadda u cararay ayaa la isla dhex marayaa, balse ma jirto cid haysa xaqiiqada dhabta ah. Waxaa la soo afjaray 61 sano oo qoyska Asad soo xukumayay dalka Suuriya. Kooxo hubaysan ayaa xoog ku galay caasimadda Dimishiq, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo laga soo duubay qasriga madaxtooyada iyo xarumo kale oo ay ku sugan yihiin dad rayid ah oo dabaaldegaya. Way adag tahay in la saadaaliyo mustaqbalka Suuriya iyo dariiqa ay mari doonto, balse waxaa jirta cabsi badan oo laga qabo sida ay kooxaha hubeysan ee kala fikirka ah u midoobi karaan si loo dhiso dowlad dib u soo celisa shacabka Suuriya ee u kala qaxay daafaha dunida. Sidee ugu fududaatay kooxaha hubeysan in ay ridaan Bashaar al Asad? 27-kii Nofembar ee lasoo dhaafay, dunidu waxay kusoo toostay weerar ballaaran oo kooxda la magac baxday Hay'at Taxriir Ashaam iyo xulafadeeda in ay kusoo qaadeen saldhigyada ciidanka dowladda ay ku lahaayeen magaalada Idlib ee waqooyi galbeed ee Suuriya. Wax yar kadib, magaalada Xalab ayaa gebi ahaanba lala wareegay kadib markii ay isaga baxeen ciidamada Suuriya iyo taageerayaasheeda Iiraan. Magaalooyinka Xamaa iyo Xumus ayaa xigay oo soo galay gacanta kooxaha hubeysan, kadibna waxay u dhaqaaqeen caasimadda oo ugu dambeyn lala wareegay subaxnimadii maanta oo Axad ah. Kooxda Taxriir Ashaam ee ah kooxda hadda hogaaminaysa dagaalkan dib usoo cusboonaaday waxay horey uga tirsanaan jirtay ururka Alqaacida, balse waxay muddo kadib sheegtay in ay tahay koox qunyar socod ah si ay u hesho taageero caalami ah iyo garab istaagga shacabka Suuriya. Magaca kooxda waxaa ku hoos jira dhowr kooxood oo ku mideysan in xukunka laga tuuro Bashaar al Asad. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaana horey ugu daray liiska madow ee argagixisada. Maxamed al Jawlaani oo isaga gooshay kooxaha Daacish iyo Alqaacida ayaa ah hogaamiyaha kooxdan. Waa nin ka soo dagaalamay Ciraaq iyo Suuriya isaga oo ka tirsan kooxahaas, balse markuu magac sameeyey ka furtay. Magaciisa saxda ah, goobta iyo xilliga uu dhashay iyo xitaa meesha uu kasoo jeedo asal ahaan waxaa ku jira mugdi badan, sida ay sheegtay BBC. Ninkii Maraykanku madaxiisu dul dhigay 10 milyan oo dollar hadda waxa uu u muuqdaa hogaamiyaha cusub ee Suuriya, waxaana saf ugu jira warbaahinta reer galbeedka si ay waraysi ula yeeshaan. Waxaa la wada sugayaa tallaabada xigta ee uu qaadi doono kadib markuu gacanta ku dhigay caasimadda. Khubarada sida hoose ula socda isbeddelka Suuriya waxay aaminsan yihiin in kooxdani ay taageero ballaaran ka heshay reer galbeedka iyo dowlado gobolka ah, taas oo u suurtagelisay in ay si fudud xilka ugu tuuraan Bashaar al Asad maalmo kooban. Magaalada Raqa iyo goobo kale oo ka tirsan bariga dalka Suuriya iyaga ayaa maamulayay sanadihii ugu dambeeyey. Kooxdan waxay taageero dadban ka heshaa Maraykanka. Ciidamada xorta ah ee Suuriya waa dagaalamayaal kale oo taageero ka hela dowladda Turkiga, waxayna gacanta ku hayaan inta badan magaalada Xalab, balse maalmihii ugu dambeeyey waxa ay la wareegeen dhul kale oo ballaaran oo ay ka mid tahay magaalada Tal Rifcat iyo hareeraheeda. Kooxdan waxay inta badan baacsataa dagaalamayaasha ciidamada dimuqraadiga ah ee Suuriya oo ay dowladda Turkiga u aqoonsan tahay argagixiso. Daacish iyo Alqaacida ayaa iyaguna ka mid ah kooxaha hubeysan ee ka dagaalama gudaha Suuriya, inkasta oo la weeqay awooddii ay ku lahaayeen Suuriya iyo guud ahaan gobolka. Suuriya waxaa ka socday 13-kii sano ee lasoo dhaafay dagaal sokeeye, taasina waxa ay keentay in ay abuurmaan kooxo kala duwan oo hubeysan, kuwaas oo qaarkood ay ka imaadeen dibadda. Deegaanada qaar waxaa ka jira dagaalamayaal kasoo horjeeda dowladda, halka sidoo kale ay jiraan maleeshiyad hubeysan oo raacsan dowladda, kuwaas oo qaarkood laga keenay dibadda. Dhammaan kooxahaas maanta waxa ay ku wada sugan yihiin gudaha Suuriya, iyaga oo qaarkood ay isku yihiin cadow, waxaana suurtagal ah inuu dhaco dagaal dhexdooda ah sida looga bartay dowladaha burburay. Halkee ay ku dambeyn doontaa Suuriya? Aan u dhaafno maalmaha soo socda.